Maamulka dowladda hoose ee Ceerigaabo ay horkacayaan maayirka degmada Ceerigaabo, maayir ku-xigeenkii, qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa casho sharaf ku maamuusay kooxdii ku guuleysatay tartankii horyaalka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sanaag, taasi oo ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose ee Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, isduwaha wasaaradda xidhiirka golayaasha, mas-uul ku hadleeyay afka shirkadda Ses Construction Company, xogayaha qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani iyo xildhibaan hore Siciid Mire.
Aada iyo aad waxaan u hambalyeynayaa oo u bogaadinayaa ciyaartooydan koobka qaaday oo guusha gaadhay maanta. Guushaas aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Intaa ka bacdi, kooxaha dhammaantood, kooxihii soo tartamay, maxaan ku dhahdaa, ee ciyaarta wanaagsanaa ee dhallinyarada reer Ceerigaabo ahaa, waxaan leeyahay kulligiin waa wada guulaysateen, hambalyo baan idin leeyahay dhammaantiinba.
Kooxdayada sharafta iyo qiimaha badan ee aanu intaa habeen iyo maalinba garab taagnayn ee ciyaarahooda quruxda badan soo bandhigtay, hambalyo, hambalyo, hambalyoad leeyahay. Annagoo haddaanu nahay golodegaan ahaan ama mas-uuliyad ahaan degmada Ceerigaabo, waad og tihiin si aanu idiin garab taagnayn inaanaa maalinna dhinaciinna aanaan ka tegin.
Inaan mahadnaq weeyaan. Waxaynu halkan iskugu nimi intii ay ciyaaruhu socdeenna waynu wada joognay kulamadii oo dhan. Maanta caawa halkan waxaynu ku joognaa magacii dowladda hoose ee Ceergaabo aad koobka ku soo qaadeen. Yoolkeennuna maalintaa meel buu ahaa inaynu koobka qaadno buu ahaa. Yoolkeennuna maanta waxa weeyaan inaynu koobka Berbere laiskugu tegaya inagoo matelaynaa gobolka Sanaag, way ka mid tahay degmada Ceerigaabo. Yoolkeennu waa kaa weeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin garab taaganahay.
Waxaan u hambalyaynayaa gruubkan maanta soo qaaday koobka iyo macallimiintooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kolley haddii lasoo wada ciyaaray, haddii xeela iyo goodir iyo la kala ahaa oo bahdan iyo bahdan la kala ahaa, maanta waa bahdeenno. Idinkunbaa Berbere inoo tegaya, idinkun baanuna idin taageeraynaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Dhallinyartu maanta ayay waxay u baahan tahay nin garan u iibiya, nin garan u buufiya, mid kaba u iibiya. Horta maanta waxay u baahan yihiin ficil iyo action iyo tallaabo muuqata in lagu taageero. Annagu shirkad ahaan, Ses Construction ahaan, xayeysiiska laabta iskagamaanaan buufsane, waxa weeye iyagaa noo gartay, laakiin annagu taa beddelkeeda waxaanu la nimi wixii itaalkayaga ahaa inaannu maxay ahaydeen oo garamaanta oo kale ah, kabaha oo kale ah, sharaabaad waxbaanu ka saacidnay, iyana waxbay noo garteen.
Guul keentaanna waa rajaynaynaa insha Allah, waanuna idiin ducaynaynaa. Anna caawa kelmad baan idiin odhanayaao, maayar, insha Allah markaad soo kacdo inamadu waa wada doobab dee dhulkiina si ay dhisan lahaayeen insha Allah. Markay soo badiyaanna shaqaalaysiintii ku xiji insha Allah. Mar saddexaadkana waxaan leeyahay maayirka iyo golihiisa deegaanka iyo maayir ku-xigeenka horumarka ballaadhan ay magaalada ka qabteen aynu u ducayno inay mar labaad isaga iyo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi iyo maayir Ismaaciilba soo noqdaan, aynu u ducayno.
Hambalyan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qurbajoogu marna kamay maqnaan gobolkooda, markasta way taageerayeen, markasta way garab taagnaayeen. Maanta waxaan ku ballanqaadaya anigu inaan $1,000 bixiyo, gobolka u bixiyo. Qurbajoogtuna way iga dambeeyaan, laakiin anigu berito insha Allah kulankayga maayarka iyo golaha degaanka kunkan ugu dhiibaya, kaana way iga ballanqaad. Maanta waxaan doonayaa kelmadda caawa niin sheegay waxa weeyaan, maadaama koobkaad soo qaadeen, Ceergaabo ama gobolka Sanaag oo duuban inay ka ciyaaraan Berber.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga Sahan TV, Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastic, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, iyagoona gebi ahaantoodba hambeliyey kooxda ku guuleysatay kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sanaag, taasi oo ka qaybgelaysa Champions League lagu qabanayo magaalada Berbera ee gobolka.
Annaga ka Sahan ahaan iyo ka TV ahaan, runtii intii aanu joognay degmada Ceerigaabo gobonnimo badan baanu kala kulannay, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay madax. Runtii abaal badha, abaal bura, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaanugu bedeliyo beerka ka osooni. Runtii shaqada aanu haynaan bulshada u hayno.
Way adag tahay nin intuu Hargeysa ka yimaado 30 cisho dhaxanta Ceerigaabo oo adkaysta. Waxaan si aanu dadaal ugu jirnaa, maadaama aan dhallinyaro nahay, ragga halkaa maanta imee shanta nina, inaannu dhallinyarada Somaliland oo dhan aan u adeegno, inaannu bulshadayada u adeegno, intaan codka lahayn inaannu u hadalno. Runtii ayaannu mar walba diyaaru nahay. Runtii waxyaabo badan oo idinka farxiya.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa dhallinyaradii maanta koobka qaaday magaca dowladda hoose ee guushaa gaadhay. Runtii werwer kama qabo inay koobka gobolka soo hoyn doonto. Koobku wuu fara badan yahay, akhlaaqdaa koobka ka mid ah. Waxaan odhan karaa kooxdii ugu akhlaaqda wanaagsanayd, ugu macallinka wanaagsanayd, ugu tababarka wanaagsanayd ayaa runtii inoo soo baxday. Guushuna laba nin kama wada qosaysiisee, dhammaan intii laga badiyey bulshada Ceergaabo bay ka mid yihiin, dhallinyarada Ceergaabo ayay ka mid yihiin ee na soo doortay ee aan u nahay madaxdoodii maanta Allow gartay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin, sharaf baana naga mudan tihiin.
Cayaartanaynu gallay 8 kooxood oo dhallinyaradii dalka ah oo reer Ceergaabo ama reer Sanaag ayaa cayaarayey. Dhammaantoodba waan hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Markaan ka soo gudbo labadii kooxood ee ugu dambeeyey ee maanta cayaarta isugu yimi ee isku soo hadhay, ee kooxdii ciidanka qaranka iyo kooxdii dowladda hoose, labada naadi dhallinyaradoodii aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Markaan ka soo gudbo mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan aad u hambalyeynayaa dhallinyarada sidatay magaca dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Awooddeenna waa naqaanaa, waynuna ognahay. Waxaa waajiba dhallinyarada inaan waxba laga hadhin oo loo dadaalo wax allaale wixii suuragala ee maskaxdu qaadi karto ama la qaban karo.
Ismaaciil Bakayle, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.